Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxa hay'adaha UN ee Somaliland, Master Terl, oo xilka ka sii degaya. Madaxweynaha ayaa mas'uulkan si weyn uga mahadnaqay dadaalkiisa hogaaminta iyo sidoo kale waxqabadka muuqda ee uu ku soo kordhiyey muddadii uu ka shaqaynayay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan mashaariicda horumarineed ee waxtarka u leh nolosha bulshada reer Somaliland, sida ka wada shaqaynta amniga iyo xasiloonida, dowlad dhiska, adkeynta wada shaqaynta hay'adaha xukuumadda, mudnaanta carruurta iyo sidoo kale da'yarta, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii lamida. Isaguna dhankiisa Mudan Terl ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si mug leh uga mahadnaqay qaabilaadda iyo sidoo kale kulamadii kala duwanaa ee uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha ku bogaadiyey hogaamintiisa quman, waxaanuu yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaan si gaar ah kugu mahadnaqayaa kalsoonida, wada shaqaynta iyo sidoo kale furfurnaanta aad ii muujisay muddadii aan ka shaqaynayay Somaliland. Waxay ii ahayd," buu yidhi, "sharaf weyn oo ku suntan sooyaalkayga shaqo inaan la shaqeeyo oo aan garab istaago dowlad iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dad laysku halayn karo, islamarkaana ah dal jira." Isagoo hadalkiisii wata ayaa waxa uu yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaan Somaliland imi anigoo ah madaxa hay'adda UNICEF ee dalka Somaliland, balse waxaan ka tegayaa maanta anigoo dareemaya inaan ahay saaxiib dhab ah oo ay Somaliland leedahay." Waxay iyaguna kulanka hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi iyo sidoo kale Doctor Fatma Maxamed Ismaaciil oo ah madaxa kusimaha xafiiska ururka caafimaadka adduunka ee WHO ee Somaliland. Terl ayaa waxa uu madaxweynaha u sheegay in muddadii uu ka shaqaynayay Somaliland arrimaha sida weyn u soo jiita ay ka mid yihiin adkaysiga himilada iyo sidoo kale go'aanka adag ee shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku heelan yihiin inay mustaqbalkooda ku dhistaan nabad, wadahadal, dulqaad iyo sidoo kale iskaashi. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Terl uu u rajeeyey guul iyo mustaqbal wanaagsan, howlaha iyo sidoo kale mas'uuliyadaha uu mustaqbalka qaban doonana meel kasta uu tagaba ay u fiicnaan doonaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.